Deegaan sharaf leh waa ko dabeel caafimaad leh waa ko.
Magabadayo gabar gashkiidanka Koonfur Galbeeda. Magabadayo gabar gashkiidanka Koonfur Galbeeda. Geesiyaal ugo ciidanka garka ewa dagaal madigalawna guma irasaasta aan ku geeradaane kigarguuradayo kulku deraga. Geesiyaal hubo ciidanka garka ewa dagaal madigalawna guma irasaasta aan ku geeradaane kigarguuradayo kulku deraga. Guud ahaan goboladay Koonfur Galbeede gedi i argaan gabiibi Bakool caado ma ogolaayo dadkay magumaada geeriyoode laywa. Guud ahaan goboladay Koonfur Galbeede gedi i hargaan gabiibi Bakool caado ma ogolaayo dadkay magumaada geeriyoode laywa. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiyaw godka godoy godka godoy geedaga dhuray gumaystiyaw godka godoy genka genka kame e genti genti tame. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiyaw godka godoy godka godoy geedaga dhuray gumaystiyaw godka godoy genka genka kame e genti genti tame. Godka godoy geedaga dhuray gumaystiyaw godka godoy godka godoy geedaga dhuray gumaystiyaw godka godoy genka genka kame e genti genti tame genka genka kame e genti genti tame genka genka kame e genti genti tame genka genka kame e genti genti tame.
Waa tahay fiirsadayaalkana sharafta leh waliba ku dhawaada sana barnaamij gaar ah oo ku diyaariyahayna deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Bay. Barnaamijka gaarka ee walba sina dareersi doona anoo Axmed Ibraahim Bule. Barnaamijka iyo waliba uunu ka fiiri doona guud ahaanba deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Bay suuso ata xaaladiis isbedel.
Iyadoona deegaanka Goofgaduud Bure ee gobolka Baay hataa direen mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelugusan aragaha tan waliba deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo 30 kilomitir dhinaca galbeedka ku beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deegaanka Goofgaduud Buurey iyo waliba usahaaladiisa tata ku eedan degan, iyadoona bulshada ku nool deegaanka Goofgaduud Buurey hatiyo ka mashquulsanyiin sidii abuurada lahaan beerajo in weliba sidii tacbada lahaayeen wal soo saarka beero ka taalan deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaanka Goofgaduud Buurey iyo bulshadii waliba ay haysadana maamul horeeyinku aramajeeri deegaankaas, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buurey hata la jeeyay maamul cusub oo hata ku aramiyo doona haddii Ilaahay awoodila raallo ku nagada. Deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waliba gacanta ka haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba han Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buurey usatahay ku eed abnijeen sugan, iyadoona Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waliba saasoo kale USA shaqeeyahayaan goobo ganacsiga iyo weliba walbarashada, caafimaadka, iyagoona deegaanka tulu ku dareemahay horumaro dhinacyo badan taabadow. Deegaanka Goofgaduud Buurey iyo waliba ku aramayay maamul horeenku jarajar, iyadoona wafdi bileeran oo ay hogaamiyayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo weliba kan degmada iyo deereen deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay si uun ku bedelaan maamulkii horey meelanku aramijar iyo aan ka bedelaan maamul cusub oo ku arami doona deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Wafdigan iyo waliba iyo deerena deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, iyagoona wafdigaas oo tilaha ka dhawaayay isla deegaanka Goofgaduud Buurey, waana waliba meelaha ka dhawaayeen maamulkii deegaanka Goofgaduud Buurey, ururada bulshada qeybo shalgadiisan, saraakiil ciidan iyo weliba saasoo kale odayaalka dhaqanka deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Muddadiina deegaanka Goofgaduud Buurey haroogni iyo waliba deegaanka odayaalka dhaqanka iyo weliba bulshada qeybo shalgadiisan oo ku nool deegaankaasi iyo siwiin handhawaayana maamulka oo deegaanka Goofgaduud Buurey, iyagoona mas-uuliyiintii kusoo tii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu eeday handhawaayeen. Banaankan isin araga haytan waliba qeybo kumid ah deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, walibanana iska kooyana guud ahaanba dadka ka noolay xaafado deegaanka Goofgaduud Buurey iyo weliba odayaalka dhaqanka, mas-uuliyiintii oona iska jartii wasiire, xildhibaane iyo weliba maamulka gobolka iyo degmada iyo bulshooyintii meelaasoyti kala hadlay, waanayo sheegaan intii maamulkii hore ku arimi jiray deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo bedeleen, waanayo ka bedeleen maamul cusub. Walibana meelaasoyti hakujeedeena hadallo gowaabe, waanayo bulshada ka noolan deegaanka soyti ka baaqeen intii oo gacmo isqabsadaan. Mas-uuliyiinta meelaasoyti ku hadalay iyo waliba hadaladii kumid ahayay sidatan.
Dhammaan shacabweynaha deegaanka degmada Goofgaduud, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha, odayaalka dhaqanka, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, geek walintaan deernay deegaankii kan Goofgaduud, maadaama muddo badan una ku shaqayneen ammaanka iyo deegaanka horumarshay, una ku wada shaqeyneen maamulka iyo xildhibaanada iyo laamaha amniga iyo shacabweynaha sidii deegaankan Goofgaduud ka hormarafadi una ku wada shaqeyneen, hatanan wada teegnin. Marka geeg ujeedkana madiuna faahfaahina walin koynay maamulkii deegaanka ku jari, guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud iyo mayla raay maamulshay guddoomiyihii kale isbeddel usuba ka suubini. Isbeddelkaasay oo hata geeka wafdigan usatan kooy saraakiisha kumid xildhibaanada, gudoomiye gobolka. Marka wali fadaana inaynu arrimogasay un siin faahfaahina. Faahfaahin ku hor wali salaansiin kuwada guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna dog magaalada noolaga dooma salaantasay. Salaan kadib, wali rajeene maamulkii guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud isbeddela la kasuubi, guddoomiye usuba sheeng, maadaama shacabweynihii deegaanka Goofgaduud etiin wali fadaana inise sharaf leh, horumar leh, amni leh ninkuluga dogntana fadaan. Marka insha Allahu arrintaasey inisin dad deegaansha ini la hormariyo diyaaran ee tinsan ogne, ini amnijay ku shaqeeya diyaaran ee tinsan ogne. Wali fadaane odayaalkii, hanraabtii, dhallinyaradii, dhammaan intiisin noolaga doontaan guddoomiyaha cusub maamulka talahan magaawi ini loolaga doontaan rajeena. Eediyadan maasantiin wali oo ka dambeey doone maamulka guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ka dambeey doonaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ururka dhallinyarada, hooyooyinka, Xildhibaanada, ciidamada qalabka sida, safo kasta iyo ka roogaan ee dhammaantiin wali siinka salaamay salaanta islaamka siinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baadul salaam. Daraadii muddo lukurooga 6 bilood iyo nay wal biryaale lukurooga ilaa ada 7 bilood lukurooga wali siin sheegnay maamul cusub hoosnga siinka kuwareejini. Maysan arnay maamulkan lagodooma haddii reer deegaankii etin iyo laamihii amnigii noo lagodoonten maamulka yahay ani walbadan ha kordhii gewsiga unantas ka laadalaani malahayna magaaladan solar oo hamin aftiinaw oo waliba waa motor madaadlashadiinan hayna malahayn. Geeka may arago hayna solar arago hayn walbadan arago hayn. Maamulkii dundara siin sheegni oo waliba waa un wakiil ku hayni degmadii iyo gobolkii iyo dowladdii madaasna xildhibaano iyona malaaqinna nili jaran. Geeka maamulkii yahay guddoomiyihii yalli ku bedeli, maamulkii siin roogi guddoomiyihii yalli ku bedeli, maamulkii kale roogo guddoomiyihii ya maylaka suubiya isbeddel guddoomiye cusub Siidow ani may koytay Hasinay ha ka beddelin. Hatana sheegna deegaankii lamadii lan lama lan deegaankan isla dhalatiyu shalay isbedelen geekana isbedelan bulshadiina kakaqanaad qofna liin taargesan liin arna sidoo la shaqeeyay aan Hasinay ma la shaqeeyo liin arna Hasinaya hata nin kooyay dadkii sidoo la shaqeeyaya sawalan isanga nisarna antiob asan dhanga mas'uul singayin walin mas'uulingayina deegaanka mas'uulingayin bulshada mas'uulingayin may laku faday walqobada laku faday gudoomiyii degmada, gudoomiyii oo deegaanka oo hata la bedeli unan arago hayna ani is walbadan qobadi iyo arago hayna nabadgelyadii shamay garaad balika ka wareejiyi oo banaanka una ka wareejina isiina markhaati ku haytaan unina siin sheegni ya usiina geeka ani usi ka wareejiyi hilkii ka wareejiyo lankii walaalshihay kala wareejiyo waliba kala shaqeey ya usiina diyaaringay isiina bulshawiinta etin odayaalkii etin taladin doogin aragtidin malku meeram un walay una sheegna dadka qaadan la fada usangu asan way buasin la shaqeeyo la siin ku fade antii siina ni la qaadan dadka lankaasa siin sheegni geek noo la godoontan sawaasanin kula godoontan waana la shaqeey baahada degmadana liin sheega nabadgelyadana kula shaqeytan horumarkana kula shaqeytan antaasa siin ku osaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Xildhibaanada, oday dhaqameedada, haweenka, ciidamada qalabka sida, salaanta islaamkaas inka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii may farxad nin aha isbedelka naftitiisa farxad ko eh. Lanka hata shalay roogay hata lanka kooyay hilka wareeji deegaanku waan dhaladi lanka hata la shaanin deegaanku waan dhaladi bulshada may ku osadaana inay la shaqeeyaan maamulka hata laha bedelay degmadu laha bedeli tan qodobu tan kale laamo amniga yoon may faraane ini walaagi alalaasa sheenow maamulku in sheenow yoon ku qaadan tillaabadii ka habboon bulshadu man baahan rabsho man baahan may baahanta horumar an baahanta amniya an baahanta wali lamadaasba walan dhimaw laamo amnigan hel saara bulshada yaana mayn sheegana ini maamulka si dhabeeg la shaqeeyaan lanki geeka la sheenin la shaqeeyo isina siinku fade kii hordhaan roogin taariikhda husaas taariikhda lama layo ini wenaa kii husta iyo ini ad kii husta ad walaada jeysit godoomiyaga hata roogi eedan mahadsanyi sida sharafta la hilka wareeji ka amaanan lanka hata laka wareejina hilala saari adina maylata maykilana hambalyo haka dhawaaw bulshadii adlakiin dooradii adeegowsha koo sugaas maamulkii bulshadiiska hirow adi koo sugaas una may anaa dadkii ha ku shaqeey nabadgelyadu una oo wakiilku ana Koonfur Galbeed eedan mahadsantiin.
Walibaan sheeganay meelaha maamulka isbedel laakasuubi saas daraaddeed xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed deegaankii saas daraaddeed qoyni geekina mayleeraay waqtiga tilro wayba Soomaali wayba qaatay waleero dimuqraadi oo federalism eh lanka geek oo meel roog meel wal ku bedele saas daraaddeed anoo hata xilna ku hadlaan mayleeraay shacabkan deegaanka nool bulshadii iyo intooje rabitaanka jo iyo waliba ka sheegnay Mayleeraayus hasinayasnow laakiin kale hordhaan roogay iswalaalyahayn usuun saas daraadtiya usuun wali ku fadaan wanaag walaaltinimo ee xalaalnimo ka jarta inuu xilka wareeji oo waana la shaqeeyay lama qof walaaleew gee koob kan rooga berin lanku kale kooye. Mayleeraay shacabka bulshada oo deegaankan yoon way fadaan shacab oo nabadgeelu oo la shaqeeyaan ciidamadii oo idaawadka isku gobodahayaan oo kala dagaalamayaan. Mayleeraay un wali fadaan markan nabadgelyadii iyo mayleeraay si walaaltinimo inuu ay maamulkii markhaati ku nagan inuu hasinayasnow gudoomiyii Goofguud degmada Goofguud Buureeyay ana ha kubati maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka degmadii shalay sheenan degmadii shalay sidoo ha magacaawti hatan inay hasinay dibaan magacaawt oyog sheena muddo 7 bilood hata lagu roogay usuuna hooba mayleeraay isu waqtigii gaada hatana oo mayleeraay lanki kale hatana degmadii iyo mise gobol ee maamulkii hatana kubata hooba la sheen hatana un saadleen la gaadan in la shaqeeyo la fade. Marka mayleeraay inay horta isdhexgalka bulshada la shaqeeyo la fade ma inay mayleeraay qabyaalad meel una ka seedan male qabyaalad hooba una galna way 20 dhowr sano wala tan talibdiye qabiilahay qabiilku isku dhaafneen. Marka isdhexgalka bulshada weydiinaan lanki alla lanki oo deegaankooy wali fadaana Goofguudkeeka mayleeraay hal qabiil ma degan 20 dhowr qabiil iyo ku badan degan deegaanadan ka seefan hooba isdhexgalka bulshada lagu shaqeyn way baa meeli wal oo mayleeraay kooyo male inay bulshadii isla shaqeey si walaaltinimo la iskala shaqeey oo mayleeraay lanki oo meelo kooyon la shaqeey asina isuun wali koosadaan inay ciidamadii amniga inta roogeen oo dhabar jabkan hayano oo amiin gee hansurnaayeen mayleeraay dhiijo inta kadeeda usuun adaawadii kula shaqeey walaa intan sheegn way baa deegaankii kase waayo lanki hata mayleeraay gedidhatiya roogo oo mis gaalka la jare teleefon jeeysan inay wali oo deegaankaas nabadgelyadiis ee uusan kala shaqeey taas kaburaarjiyaan. Markan hadal badan oo lustaro male wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum.
Anta salaam badan imtixaanid badan laka deey laka hadli horta mador Ilaahayni canfac. Taas kadib wal yar wali raasiyay wadanka may laka horumari kore wadanka nabadgeliye oo liingmadaysanyiin may laka horumari kore dawlad maamul wanaag cadaalad maareen iyo maamul iyo fikrad madaysan. Tan shacabkaana Soomaaliya ma Koonfur Galbeed mise Koonfur Buurey nawaaxa ka nool wali siin kula dardaarmay lama siin kula dardaarmay sida siin kula dardaarmay waa wadankan burbur dawlad la'aan maamul la'aan wali ka noolaynay waa 25 sano 26 sano 26 sano iyo qabiil jaaniseeni daara ka dhisteena?
Maya.
Dugsi walbarasho ka dhisteena?
May.
Jidida suubsateena? Ceelala qodateena? May ka qobateen 25 sano qabiil?
Burbur le ku
Burbur iyo dhibaato iyo dulle. Walaalayaalow, qabiil antijaanis hasiini hanway ina qabiil lagu gudub qaran liin gudub walbaba siin taraw qabiil isbitaalka jidadka baalooyinka may qabiil dhiibi koraanti Goofguudtaan wadamay horumareen may laga horumarsiiyey maamul wanaag iyo dawlad iyo wadajir iyo mudnaan maamul hobisi walsiinka dhimanyin qabiiluna walmaanin karin wal haba yaraato oo aqabee oona qabiil hanin heri matawnayni hobisi walsiinka dhimanyin gooni way isiin wali faday ini kuraa lahaata maamulka hoba la maaray baaqmuuntamada yaraadaas mas-uuliinta badadaas maamulka san anface mashaariic san anface laakiin shaksi wal qaliilo korta shaksi qaliilo korta cabashina ku jeedi korta laakiin lanki ka jarta qabiilnimo mudnaan qabiilnimo ma sii korno anti marneen wa yoon efe. Tan kale rogo la dhiso hay isbitaalada ciidamada booliska militariga isin leh anqaadada ciidamadu isin leh Ilaahay san sii Ilaahay hasin ku talagal oo lanki xag daro ini la siin qobod lanki xagne leenka xeelay wa in isin latin maamulada kala duwan in isin latin ciidamada kala duwan oo wala isin la siin kadana in intaasna yeen ishubeeda uurka geliyo may kala raasiyay nabadgelyada Ilaahay galantiska jarta Ilaahay sheena kor isin sheena korta nabadgelyada isin korka ka jarta iyo korka ka jarta ma raane nabadgelyo isin korka ka jarta shacabka La shaqeeya ciidamadii, la shaqeeya maamuladii kala duwan, la shaqeeya bulshada kala duwan.
Salaam bacdaje, una dawla ma ihini, shacaba ina. Deegaanka Goofgaduud dadka ka noola ina. Shacabka bulsho fadhina. May seenku codsadaane walaaladaana koonna ma jeelini, koonna ma neebani. Qofba ma jeelini, maana neebani. Koonna isinlay gobadaasan, sheenasan, qaadasan, nagaasan, isinlay weelo haytan. Una ani hurnimananasi ka jeelin shacabkii aragda deegaankii Goofgaduud ay ogolin lamadun lan walaaladin ay weelkin eh ama naertan isin siinka raacsan lan alla lanki isin sheentan ya ogolno dawladdiya atin may siinka codsadaane dhibkii na ninka nagn dagaal an dhin dhib an dhin dheef Ilaahayga ku tuugan hoba Ilaahay ah salaamantiin.
Tin shacabka bulshada Goofgaduud, anoo ee taliyaha ururka 46aad guulwada guutada 7aad qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan oo ka sugan Goofgaduud Buurey. Hata ka hor guddoomiyigoo niiliroogi, guddoomiyihii niiliroogi walha bedeli, guddoomiye usubangana niinsheeni. Waliba ogaadasan aragdeeda guddoomiyihina niinsheeni anti una wada shaqeeyaan. Xildhibaanada niinkooyan, maamulka niinkooy, saraakiisha militariga sida abaanduulaha guutada iyo taliyaha saldhigga Goofgaduud hasan dhawaayana. Hoob Ilaahay er walaqabadana ma dhii doonta. Sidii horay liin wada shaqeeya iyo sakafayliyan wada shaqeeyana saasa ogaadasan. Marka doogana ma badiya walay eragdeeda jijaro si isan aragahay tangana wal hadliyay walba dhiba ma ku kooyo hoob Ilaahay er.
Gabagabadii iyo waliba meelo bulsho weyntan iska kooyan ku hadalay waana hadallo dhiirigelin ah ku jeediyey gudoomiyaha horey meelun ku arrima jaaray sidoo Isaaq Sheebay usoona bulshada kala dardaarmay intoo la shaqeeyaan maamulka cusub.
Gudoomiyaha degmada deegaanka degmada Baydhabo, gudoomiye gobolka Baay, aysan sheegay degmada Goofgaduud Buurey ku dhawaaqay soo maamulkiin iyo maarna dadkiin hoytana malitiin hoyte dhibaatana jaran isbedelada maamuladan kolley walata geeka shalay geeka la bilaabay, laakiin ma eed iyadan gabaax nagaya bulshada meelanka koytay oo Goofgaduud reer Goofgaduudka deegaanka koytay dhibaato ma jarta. Dalka dalkiin waay dalkiin isku burburayde horumarka dalka lanka seefe ana geeka roog baxe asini bari koy asini bari baxe wala kiyaaba laga bulshada ka dhajar baranti masuulnaga aan shagay daljay dadii, laakiin maysan sheegay wala siyaasadda barnaamij kale gooni usan sheegay kulidin Abdullahi soo meeraysa in la shaqeeyaan la shaqeeyay kasay tan laa baasa dhibaato malata. Maysan sheegay dalka dalkiin caqabada ay ka jarnay horumarka council seen dhisay awlaadiga ka faa'iideysan usin ka faa'iideysan. May kale seen sheegay kaabayaasha dhaqaalaha tana seen dhisay oo deegaanka la qabadaay lagu wadankan wal may eed iyada dadaal badan ka geysaasana intay leerarka usin latin xarumaha tan dhisaan usin latin lagna gaaro korna gudoomiye hore dhiibi haddan maarnay walaa diiwaan rasan laga gaaro korna dowladdu way dhiibsa boqonaadaas, laakiin sidin kale wala barnaamijya kale afaara kale arrimo kalena hoosan usrita sababa ma ataa maana dalkan dalkii dadka deegaanka rooga manaafaad yo leeyin dad badan afgaartiyo dad diidaa jara ma jara wadanka wala deeri doona kaabku sifaasa is doorashada wala deeri doona yo maana langna ku tuugana lankata lanji doordo la deeri doona oo bilaaliyan maaba dheer wala janaa wala kadambe kole isbedel intee dhihi doona doorashooyin dhihi doona lagama laya laba bilood ku bade kole mana lanka maana dinka meel jid dheer mare waqti dheer mare isbedel badan dhihi in mesin kidiga insha Allah bilaa dadweyne deegaanka daago fud bureetin wala isbedelada maarna ay dhibaato dhiinay dhibaato maarna lagna kasa lagna may kasabay lan kasta maamulka maarna kasab ma qaaba la kasheene diblomaasi wala shaa bedelay mas'uuliyiin dareere mas'uuliyiin tixgeliye Dalkiina isku dhibaataytan wali waltashi gidaale maana aan iskuna kortan deegaanka deegaan ballaaran wadanka maana maarangan baahan shaqo badan baahan gudoomiyaha dalka shan la walaalkiya shalay seel dhalada ka saaseen lay meela ko kala tabko yeman ko iman usin osin la shaqaytano si la faa si shalay isbedel ka dhigo xasame balakyaaba adigayga maana si shalay hayne isbedel lo koy osin ka dareema se madmadowgii ko boolo kayaaba laakiin hob raadkii iyo shalay ka nagado horumarkii iyo dadnimadii shalay maana osin rajaysa higtay waa osin kor surmay tilaabo tala qaaday la hor surmo dhibaato bay isku reebo kortanta laakiin hob tilaabooyinka hore laka dareemay reer Goofgaduud mise dadka deegaanka ka dareemeen hoba jaran taasi gooni maysan sheego laakiin maysan sheegay hob is horumar isbedel sheenay bulshadiisa darjiilan ku nooway dadii teegiliyo dajaankaada kor horumarka darka walbarashada walaadin weydii kor hadda waaysan aan maysan ballan qaaday kaabyaalka tiyaalan iyo kaabyaalka faylanteena gacanta kahay hatana ku wareejiyo bilaar walaal waliyadana gacanta ka barnaamijka ku wareejiyo waan meel laga targal dhiko doono bilaar doodonku koy doon osiyo maan hobs taasi barnaamijka isbedel ka sameeyo maana si la faday kuwaytan oo dad wadanka dhalan mihiini maana hob ko tamana to tabni bahane bayroon ku tamay kana baas majar bayroon roogno gofud gofud bayroon isku mid way wala isbedel markaad ka darayno ha fargeliyaan naga fargeliyaan noo qaab maana deegaanka fargeliyaan qaab wadanimo ka fargeli kon qaab noo ka fargeli kon qaar la santii maysan sheegay dadka ta ka odan guday bahay argaani usina nagatan walaa argaasa maana siyaasan maana dhibaato ma jartan laga sabaa sidoo laga sabaa ma hogl kuwadaan qalbinku bi wala raarliski leeyahay wabillahi tawfiiq.
Xasan iyo Xasano Isaaq waliba gudoomiyaha cusub oo hatalan doorada deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waliba uu siina ballan qaaday intuusu la shaqeey doono bulshada deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waana uu sheegay intuusu marnaba korkooyo doono horumarka uu ka tallaabsadaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ah iyo saraakiisha Koonfur Galbeed, dhinaca boolista, xildhibaanada Koonfur Galbeed, shacabka deegaanka, ulmuxudiinka, odayaasha dhaqanka, anraabta, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedayadan mahadsantiin ka qaybgalkiisina ka qayb galeen. Anna may ahaa hasinaysanowsaad lankii xilligii shaqaaqada jarti deegaanka nimanka nabadiidka la ku horeeyay ee ciidamada hoogga dalka Soomaaliya madiyo nimanka nabadiidka ku horeeyeen ha horkaya ahaa lan u subanoo hata siin koy mihi lan deegaankan dhaladii ahaa lan deegaanka dhaladii ahaa may siin sheegay deegaanka horumar jiima korkooyawan walaha ta yaalan deegaanka ta yaalan barbosil ana diyaariyo lan ka widaayke ee oo walaalka ee hata darad loo bedelay hatana lay bedelahayna barbosilka ana diyaariya sii fulay eedeedan kama sini may siin sheegay shacabka langna ay gadoodnay deegaanku horumar iyo wadno oo bilaahi era lan godooda way jarnay deegaanka hormariyaan oo bilaahi era may la faday ee isbedelka hoos raabnay hoos galbaanado shalay hoos kuma lii bedelaya hatana hoos kale kanaga maha walaalahay inagina may kumid eh shacabka deegaanka ligabeela degan litaas gabeela ay odsatiyaan ciidamada hoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad ururka 46aad codsigii ka kooya maysin sheegay dhammaan saxaafadan eedeedan maasantiin deegaanka inay hormaraw inay nabadati hor ka faylahadas may weelayaan yeego ubur etakoy Gofgudud yeego nabadlanka noolaya lisaamini shan saamini lakuwada noolya ya tusay hatana oo bilaayni nabad anna tan hata taali tan kasii fayla iyo suubii doono siin sheegay eedeedan mahadsantiin odayaasha dhaqanka, anraabta, ulmuxudiinka, saraakiisha ciidanka, bulshada dhammaan eedeedan mahadsantiin. Sada taliyaha ururka, taliyaha guutada, maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, eedeedan mahadsantiin. Maysin sheegay ini deegaanka deegaankin ay dhiban jarna nabad jarta ciidamada hogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeedna gacanta ka hayaan. Wabilaahi tawfiiq, eedeedana mahadsantiin.
Bulshooyinka ka nool ee deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ayaa si weyn handhawaayeen maamulka cusub oo hata usweelday deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, iyadoona bulshada saas oo kale iyo sheegeen inta siyadan ka faraxsan yihiin Xasan iyo Xasano Isaaq inta Redlandkanaga maamulka deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay.
Odayaalkii weliba dhalinyarada deegaanka Goofgaduud Bure iyo waliba ka mashquulsanyeena sidii untac badan lahaayeen beerojo iyo weliba saasoo kale holmaalmeedyo, iyadoona deegaanka Goofgaduud Bure hatala ku dareemahaya horumara dhin welba taabadow, iyadoona muddooyinkii kaga dambeeyay deegaanka Goofgaduud Buurey uu sanaqdahay ko eed ammaansha insuqun, waana ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad iyo ka sugayeen deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaankan iyo waliba USA ayaa deegaan oo barwaaqo eh waroojo iyo weliba saas oo kale beero ka taalan deegaanka Goofgaduud Bureyna iyo siyeeda biinka jaraan.
Barbaarta beero falaya islamo barigale. Barbaarta beero falaya islamo barigale.
Mas-uuliyiinta ku dareertay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba saasoo kale booqasho shargadisan iyo kasadana qeybo shargadisan ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, sida isbitaalka weyn ee deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhismo eedan hoogan ku dareerta.
Shaqeeyay saaran miisinka mahay marka dibudhisa lakusuubi walheshiisiinba koytan emergency wala dhibaato wadanka kusiin bogaytan maybaan kuma hadnaqaanay haddii maamul iyoonay degnaan visibility meelo fadno ma jara fadno walaawo. Marka walibu aha maamul walba ku ilaalay guduun lahayna isbitaalku markii hore qoray mara iskoolka kuheli iyo contribution kubedela kasusuubi, laakiin faylaantan horta si suubi oo nadiif muraayaal lagu bedeli ay suubi gacantun wayba siiday isbitaalkan ay wayba siidi waliba maqonaha sariirihii iyo ula iska hadlaan intii bay aan tamna delivery dhisti iyo qalabkii la dhalaay iyo kombiyuutaradii iskaanka intii sheena iska hadlaan. Ilaahay mahadiis waybaan kama hadnaqaane maalinta degnaantan iyo bulshadan oo bulsha isbitaalan weeldan anti la heli degnaani oonay nabadgelyada iyo maamulka Koonfur Galbeed la heli waybaan kama hadnaqaane dhismadan iyo degnaantan. Mida kale wayba qodsadaane anti ambulance lan hel isbitaalkan ay waybaan kajarnahay anti ambulance shent kajar, laakiin isbitaalkii referralkii oo lagu daay bilaanti dhalaasi complicate diseasekii cuduradii riskiga haayeen referral male. Dadku way buah dad oo vulnerable ew dadku deegaanku degan ma haysadaan lacag transportation ma haysadaan. Lankii islaanti maalintu complicate long labor nagata oo umu foole long labor nagato dheerata hata baawar la referral gareeyo male. Dadka lacag ma haysadaan. Mararka qaarkood markii uunu shaqeeyna hata isbitaalka unta suubina contribution ay isku qaadan si referral baawartun oo hubiyaalka shaqeeyaan iyo kadaraani. Marka waliba kuma hadnaqaanay maamulka u maalintan haboogda isbitaalkan oo isna iska jara nabad sugid, booliis, heer degmo, heer gobol iyo heer oo Koonfur Galbeed in iska jaran yaan kuma hadnaqaana. Noolga doomi maxadaas isbitaalkii oo xilliga emergency dhibaatadii taaliis loo wada jiifi oo maalintan lug bedeli hoolina kuweeli wararna kuweeli tendiyaajay ka teegin, laakiin gacantalan ku qaadna ha ku dhawaada. Welcome.
Inti dhiman baahidiisa isbitaalka la daboolo. Muhiimadda waliba adduunyada kow caafimaad lanka inuusa helow inuusa waxbarashada yaan iftiinka maybu ahaa adduunku waay yani in la hela. Marka insha Allahu baahida oo dhiman wali rajeynaya in meel wasaaradda caafimaadka iyo maamulkiisa hanay gudbidaan wala baahidin la may la la daboolo insha Allah. Sasa rajeen iidan masantiin haddii Ilaahay goobo badan boqol fadaan haddii Ilaahay.
Isbartiimada iyo weliba eelbiyoodka oo deegaanka Goofgaduud oo heelo ku waraabayaan.
Argaasana xafiisyadii oo waliba waa laamihii amnigii meeli ciidamadii deganayay argaasi. May koo fadaane barkood process kasta oo mar se kasta oo mar may fadaan iskoolka eelka riigi jidkii yeedo suubsanyin madii una saas ka lena deegaankan walahan bahaw unihana maraayan ha fududaayan, laakiin lanka roogi may suubiyaaye sawaasa sawalaka dhasa maa suubsay aqabad mingnagdaan aqabada ningnaqotay ani wala kooyan hormudug nagoy ani wala suubsadaan hormudug nagoy dardaarta waliba waa qabta bulshadii iyo deegaankii horumarkiyo caafimaadyo angnagoy lan hormudug angnagoy lan aqabada ka angnagoy.
Dalwako, dalwako, dal ugube wako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dalwako, dalwako, dal ugube waako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dadkii lahaya duugogawi dulmi qabiil dankale dogonnima ii dareela nagali, dogonnima ii dareela nagali. Daa'imo walo dadkan walaaloy darajo weynasi. Daa'imo walo dadkan walaaloy darajo weynasi. Dowladdan wareera dabkanoo damiyalo dalkani barwaago dookale dohora erno dabkanoo dami alo daawasheen ilaaho.
Weli waliba dhatuhu jarnay barnaamijkii Taliyo Deegaan Barasho. Waliba una hananba baxnay dhinaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Beeroon aqaarka ee isin araga haytan iyo waliba yoina beerowin dhahay deegaanka Goofguduud iyo weliba tuulooyinka hoos kooyan deegaankaasi. Beeroon iyo waliba yo hatan muuqdana sidin dhoowin isin ka araga haytanba quruxdii abuurkii hoos la bahi, iyadoona abuurkan hati USA marahay meelinka faylahayti, waana beerona hati ku dareemahay aaran dhin walba ee.
Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Webiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Webiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Biyo waanu haynaa, badar aan ka dheregnee. Biyo waynu haynaa, badar aan ka dheregnee.
Iyo muuskee, sisintiyo bariiskee, babayga iyo muuskee, sisintiyo bariiskee, basashiyo caleentee, barya aadmi diido, basashiyo caleentee, barya aadmi diido. Badda hoos u aado, malaay baa ka buuxee. Badda hoos u aado, malaay baa ka buuxee. Luul aan ka baarne, aan ku baahi beelne.
Dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaaliina keeno dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine, dhaqaaliina Iyo laboodba dhalinyariyo waayeel giddi waanu dhalanayo waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba dhalinyariyo waayeel giddi waanu dhalanayo waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine dib u dhisa dalkiine beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine dib u dhisa dalkiine beera dhulkiine.
Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay waliba ku waramay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay hadda ku dareemahay horumar dhow weyn ku taabado. Barnaamijka waliba sina dareersa noo Axmed Ibraahim Gure. Intuun barnaamijka oo kale reedan kulmaana waliba sina nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koonfur Galbeede gedi ii hargaan gabiibi Bakool cadow ma ogolaayo dadkay magumaada geeriyoode layma. Godka godoy geedaga dhuray gumaystayaw godka godoy. Godka godoy geedaga dhuray gumaystayaw godka godoy. Genka genka kame e gente gente tame. Godka godoy geedaga dhuray gumaystayaw godka godoy. Godka godoy geedaga dhuray gumaystayaw godka godoy. Genka genka kame e gente gente tame. Godka godoy geedaga dhuray gumaystayaw godka godoy. Godka godoy geedaga dhuray gumaystayaw godka godoy. Genka genka kame e gente gente tame e. Genka genka kame e gente gente tame e. Genka genka kame e gente gente tame e. Genka genka kame e gente gente tame.
Dalwako, dalwako,